الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. جزاه الله خيرا Sheekh Abu Daahir. Ilaahay subxaana wa tacaala ka ajirsiiyo muxaadarada qiimaha badan ee ku saabsan Ilaahay subxaana wa tacaala muraaqabeyntiisa. Mawduucu waa mawduuc aada iyo aada muhiim u ah, marnana aan yeelanahay lana dhihi karo diinkaba isaga ayuu ku idilyahay. Waa mawduuc qofka tusaaleynaya sida ay munaasabka tahay inuu u noolaado, si uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugula kulmo si uu raali ka yahay. Maxaa yeelay, Allahaas la isku waaninaya subxaanahu wa tacaala oo la leeyahay waa ku daalacanaya, alam yaclam biana Allaha yara, ucbud illaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak, watawakal cala alcaziizi alraxiim aladi yaraaka xiina taquum, aladi yaraak xiina taquum. Allahaas weeye kan berrina kula xisaabtamaya. Allahaas weeye kan hadda maanta ku ogsoon, berrina aad hor istaagi doonto makhluuqa hortiisa, ayadoo wax qarsoon iyo wax asturan inaan haba yaraatay uusan jirin. Dariiqa jiran uu yahay laba keliya, dadka joogana ay yihiin labo: fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Saa darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mowqifkaas isaga ee xarijka isagoo noo tilmaamaya wuxuu noogu sheegayaa dadka siday kala yihiin. Qofkii muraaqabada iska daayaa, naftiisa hawadeeda ka adeejiya, sidii la quruxsanaataba sameeya, sida markaa uu noqon doono. Laakiin qofkii Ilaahay ka xishooda oo ku baraarugsanaada inuu Rabbi daalacanayo, abaalmarkiisa waxa uu noqonayo. Fa amaa man taqa wa aathara alxayaata addunya fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Qofkii qooqaa oo nolosha degdegaysa ka doorbidaa tan baaqiga noqonaysa, jaxiima waxay noqonaysaa buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, meesha ugu hoyan doono, gogosha sugaysa ciqaabka Alle iyo cadaabkiisa weeye. Rabba ka magangallay. Kaa cagsigiisa Rabbi muxuu ku tilmaamay? Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa, waa muraaqabadii, fa ina aljannata hiya ilma'wa. Jannada ayaa maxay u noqonaysaa meeshii u hoyanaya. Dadkuna liibaan iyo khasaaro waxay kaga jiraan aakharo waxay noqonayaan. Hadduu meesha ku khasaarsan yahay, adduunkana kuma faa'iido. Hadduu meesha faa'is ku yahay, adduunka waxa soo gaaraya waxba kuma toona. Waayo, Ilaahay wuxuu leeyahay: faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna faqad faaz. Qofkii naar laga dheereeyo, jannana la geeyo, ninka horumarka gaaray, ninka guulaystay, ninka barmoosay, ninka meesha fiican ka soo muuqday, ninka mansabka loo aqaltaagaya gaaray, ninka isaga. Sidaa darteed masalada ku saabsan in Ilaahay la muraaqabeeyo subxaanahu wa tacaala oo la istishcaarsado inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku daawanayo oo ishiisu aanay kaa libiqsanaynin, waa masalo ku tacalluqda falaaxeenna, fawskeenna, liibaanteenna iyo khasaaradeenna iyo inaan dhibaato ku dhacay. Sheekhu wuxuu ku soo arooriyey muraaqabadu inay la macno tahay an tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraak, inaad Ilaahay u caabuddo sidii adiga oo arkaya. Arrinkaasuu aad dhinacyo fara badan nooga tusaaleeyey. Muxuu noogu soo gebagabeeyey? Aayaad Qur'aan oo xanuun badan oo dadka aan sifaadka noocaasi aanan lahayn Rabbi uu ku ceebeynay, oo muxuu leeyahay? Dadkaa markaa u doodin, qiil ha u bixinin, dariiq ha u falin, waxa ay sameeyeen inana haba yaraatee cudurdaar ha ku siinin. Walaa tujaadil can aladiina yakhtaanuuna anfusahum ina Allaha laa yuxibu kula khawaanin afiima, yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allahi id yubayituuna maa laa yarda min alqowl. Ma garanaysaa? Yacni aadanahay iska qarinaya, Alle iskama qarinaya subxaanahu wa tacaala. Marka ay waa maxay yani qarsanayaan oo ay la duubanayaan goorta fiidkiia hadal aanu Rabbi subxaanahu wa tacaala aanu raalli ka ahay. Waxaa la isku xisaabaya berri muxuu noqon doonaa? Waxa afka laga leeyahay.
Yahay afcaasha lagu dhaqmayo iyo wixii la halmaa. Sidaa darteed sheekhu waa uu faa'iideeyey, waana soo gebagabeeyey. Waxaan raacinayaa xoogaa yar oo ku saabsan midhaha laga helo in Ilaahi subxaana wa tacaala la muraaqabeeyo. Waxaase ka hormarinaya aqwaasha culamada ay ka yidhahdeen muraaqabada. Ninka la yidhaahdo Ibraahim Alkhawaas wuxuu leeyahay, muraaqabada waxaa la yidhaahdaa in la saafi yeelo waxa ku qarsoon iyo waxa muuqda ee la arkayo Alle subxaanahu wa tacala loo saafi yeelo, oo waxaad samaynayso afcaal iyo aqwaala ay noqdaan wax waxaad ku doonaysa uu yahay Ilaahay wejigiisa subxaanahu wa tacaala, adduun aadan ku rabin, rabbi aadan kaga furanaynin, macaan yar oo shalayto ay ka dambayso aadan ku gadanaynin Ilaahay caradiisa subxaanahu wa tacaala. Dayib, dadku inta badan afcaal ay dad kala sameeyeen bay waxa weeye eeda saaran, ayagoonan eegaynin mid iyagay samaynayeen. Qofka qaladkiisa inaanu dib u eegin baa laga yaaba oo us yidhaahdo, waa maxay, anigu maxaan ka ah hadduu hebel waxaleeyo. Ninkii ciidanka ahaa inuu yidhaahdo, nin askariga hawsha watee, anigu xaggee baan ka jooga? Camalkaaga sir iyo calanba Alle inuu gaar yahay buuri subxaana wa tacaala. Ma noqon waayo wax Ilaahay ku dhaweynayo, laa shaka Ilaahay wuu kaa meereynaya subxaana wa tacaala. Ninka askariga ee amarka qaadanayo ee ku amar qaadanayo ninka kumaandarka ah macaasidiisa, tolow isagu ma ka badbaadaya dembiga? Ninka shaqaalaha ee qaadanayo amarka Ilaahay uusan raalli ka ahayn ee ka soo furay nin ka sarreeya, oo laga yaabo hadduu fulin waayo in maxaa la yidhahdaa shaqada uu ku waayo, cudurdaarka ku yeelanaya inuusan awood lahayn. Ilahay muxuu leeyahay subxaana wa tacaala? Ina Fircawna wa Haamaana wa junuudahumaa kaanuu khaati'iin. Fircawn iyo Haamaan iyo ciidankoodiiba kuwa gafay bay ahaayeen. Yani gafka waa ka sinaaday, lama kala reebin. Qofkan Ilaahay subxaana wa tacaala ikhtiyaar uu siiyey gaar oo isan cidi ku maamuli karin, ikhtiyaarkiisa haddii uu ku doorto inuu Ilaahay ku caasiyo amarka meeshuu doonada ka yimaadee, isagoo aan qasbanayn, aatim uu noqonaya. Saa darteed baa Ilaahay uu nooga digay subxana wa tacala. Muxuu leeyahy? Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum nnaar. Ha u ilanina kuwa dulmiga samaynayo oo xadgudubka samaynayo oo marka ay naar idin cunto. Waxaad ogaataa Alle inuu yahay midka idin daacanaya, idin arkaya, idin eegaya, berrina idinla xisaabtami doona, idinla abaalmarin doona. Berri baana ka weyn waxaa maanta kugu kalifaayo inaad Ilahay caasido subxaana wa tacaala. Dadka marka waxaa ugu khasaaro badan qof adduunkiisii ku gatay aakhiradiisii. Aakhiradii buu beec geeyey, adduunkiisii ayuu waxa weeye daba orday oo uu ka dhigtay wixii uu helayay, faa'iidadii adduunkii buu ka dhigtay. Qofka isaga waa khasaaray. Berri marka la tagana su-aashu waxay noqon doontaa, adduunka intee baa joogay? 60 sano, 70 soo martay, waxba uma toona. Waxaa kaa kasii liitaa qofka aakhiradiisii ku galay adduun qeyrkiis, nimaan isaga ahayn adduunkiisa oo uu raadinayo, u dagaalamayo, ninka aakhiradiisa ku waayay baa kaasa kasii liita. Sidaa darteed waxaynu u baahan nahay inaan naftan yarta ee nala siiyey iyo saacaadkaas cumriga ee naloo siiyey inaan Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa ku gudanno, allana aan kaga qaadanno wax weyn oo haddaan cumrigeenna ku dhammaysanno daacadiisa aanan gadan karin, inaan loo adeegsanin hebel inuu raali noqdo iyadoo Ilahay caraysan yahay subxaana wa tacaala. Waxaa laga wariyey ninka la yidhahda Xaatim Alasam, wuxuu yidhi: tacaahad nafsaka fi halaati mawaadic. Saddex meelood naftaada ku ogow buu yidhi. Waxay tahay buu yidhi, idaa camilta, oo naftaada ogow buu yidhi, oo markaa yadaa ka waran, idaa camilta fadkur nadar Allahi tacaala calayk. Camal haddii aad samaynayso, waxaad xasuusnaataa Ilaahay eegmadiisa uu ku eegayo, waa kula socdaa. Camalka aad samaynayso kii uu rabay ma yahay? Kuu raallida ka ahaa ma yahay? Kii abaalmarka wanaagsan aad ku helayd ma yahay? Kii ka farxinaya ma yahay? Camal kastood ku dhaqaaqaysa Rabbi waa ku jeedaa, lama kaama qarsoona. Wa idaa takallamta fandur samca Allahi mink. Haddaad hadlaysaa, waxaad ogaataa, waad eegtaa waxa Ilaahay uu kaa maqlaya subxaanahu wa tacaala, ila Allah waa samiic weeye. Wa idaa sakanta fandur cilma Allahi fiik. Haddaad aamustaa, waxaad eegtaa buu yidhi ogaalka Rabbi uu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Maxay ahayd?
Innahu yaclamu sira wa akhfaa. Ilaahay wuxuu ogsoon yahay waxa sirtee uurka ku jira iyo waxa ka sii qarsoon baa la yidhahdaa. Culamada waxay ku fasiraan waxay laba isku qarsato waa ogyahay, waxaysan weli isku qarsanin oo ku kala qarsoonna waa ka warqaba. Qaarkoodna waxay yidhahdaan waxaa qofka sirta u qoro weli uusan sheeginna waa og yahay, waxa aan weli kusoo dhicinay berri ama sanadka dambe kusoo dhici doonana Allah kusii ogyahay subxaana wa tacaala. Midka cilmigiisu nuucaa yahay oo sidaa kaaga warqaba ee ku koobay, miyaad ku iibsan kartaa wax isaga caro gelinaya oo farax gelinaya hal makhluuq kula mid ah oo inana haba yaraatee aadan kuu soo jiidi karin wanaag iyo xumaata toona? Ayib, waxaa laga wariyey midkood inuu yidhi: "Wallahi innii la astaxyi an yandura Allah fii qalbi," wuxuu yidhi, "an yandura Allah fii qalbii wa fiihi axadun siwa." Waxaan nacayaa, waan ka xishoonaya inuu Ilaahay qalbigayga eego ayadoo uu qalbigayga ku jiro cid aanan Rabbi aanan ahayn subxaanahu wa tacaala. Bal fiiri hadda, marka waanaad eegtaa waxa qalbigaaga ku jiro, maadaama uu Rabbulciza subxaanahu wa tacaala uu muraaqabaynayo, maadaama uu Rabbulciza subxaanahu wa tacaala uu eegayo, inaad eegto ood la socoto ayaa lagama maarmaan. Ikhwati lkiraam, midhaha ka dhalanaya in la muraaqabeeyo Rabbi subxaanahu wa tacala way fara badan yihiin. Faa'iidooyinka laga helayo wax la soo koobi kara ma aha. Kow, waxaa ku horeeya inaad Ilaahay muraaqabayso ood ogsoonaato inuu kula socdo oo uu ku daacanayo oo acmaashaada waxba aanay ka qarsoonayn iyo waxaad qarinayso. Waxay ku dhexalsiinaysaa ood ka faa'iidaysaa iimaan baad ka faa'iidaysaa, iimaan ayaad ka faa'iidaysaa oo iimaankaaga inuu kobco, weynaado, yaqiintaadu korodho ayaad ka helaysaa. Waxaa laga wariyey Cabdullahi bnu Mucaawiya radi Allahu canhu inuu nabigu yidhi salawatu llahi wasalaamu calayh, wuxuu yidhi: "Halaathun man facalahunna faqad tacima tacma aliimaan." Saddex qofkii sameeyaa wuxuu dhadhamiyey dhadhankii iimaanka. Midka ugu horeeya muxuu ahaa? Man cabada Allaha waxdahu wa annahu laa ilaaha ila Allah. Qofkii Ilaahay keligii caabudaa, ogsoonaadana inuusan jirin macbuud xaq lagu caabudo Allah ma ogiy. Wuxuu yidhi maxaa kale? Wa acطaa zakaata maalihi tayibatan biha nafsa raafidatan calayhi kula caam, walaa yucطi alharima wala darina wala mariida wala sharaf alla'iima, walakin min wasati amwaalikum, faina Allaha lam yas'alukum khayra walam ya'murkum bishari, wazakaa nafsah. Wuxuu yidhi oo xoolihiisana bixiyo zakada, maalkiisa dayibka ahaa, yani waxa weeye maalkiisa ka bixiyo ayadoo naftiisu ay ku faraxsan tahay, ay ku kalsan tahay, ay ku niyadsan tahay, bixiya zakadaasoo sanad walba kusoo noqnoqonayso oo imaanayso, oo uusan bixinaynin midda liidata, midda xanuunsan, midda da'da ah, midda waxa weeye tacbaanka ah aanu bixinaynin, laakiin uu ka bixinayo xoolaha dhexdhexaadka ah. Maxaa yeelay Ilahay idinma weydiinin kan ugu fiican iyo kan ugu xun oo qofka haddana naftiisa tahiro. Ninbaa marka wuxuu yidhi: "Maxay tahay taskiyada nafta?" Markaasaa wuxuu yidhi: "An yaclama ana Allaha caza wajalla macahu xaysu kaan." Inuu ogsoonaado inuu Ilaahay la jiro subxaanahu wa tacaala meelu ahaadaba, meelaad janay celi dhigtaba Rabbi la jirkaaga wey. Waa ku koobay, cilmigiisu kugula jiraa, awooddiisu kugula jiraa, daacashadiisu kugula jiraa, wax ka qarsoon ma jiraan ma yaraatay. Qudrada uu kuu leeyahay inuu ku qabto ayuu kugula jiraa. Sidaa darteed Rabbi subxaanahu wa tacala kaama foga. Waxaana laga wadaa cilmigaa u leedahay inuu Ilaahay kula jiro, muraaqabadiisa unbay noqonaysaaye shay kale oo meesha yaalla ma ay jiraan. Waxaa laga dhaxlayaa muraaqabada Alle oo sabaraadka ka dhalanaya ka mid ah inuu qofku macsiyada ka dheeraado oo Ilaahay cisyaankiisa iyo waxyaabaha dandarrada inuu ku jirto uu qofka isaga fogaado. Ogsoonaada, waxa Ilaahay una leeyahay awaamirta ama takaaliifta sharciga ah ee ifcal iyo laa tafcal ka kooban ama amar iyo nahyi ah waa laba. In alla intii uu ku soo arooray in lays amray oo yeela lays yiri, masaalixdeena dunyawigaa ku jirta intaan aakhiraba la gaarinba. In alla inta laisu diidayna madaraad dunyawi ah oo jasiima ah ayaa ku jira intaan aakhiraba la gaarinba. Maxaan adduunku xusaynaa? Dadku inta badan wax hortooda ka muuqdo ayay waxa weeye isheeg qiimeeyaan Aakhirada waxaa loo haystaa cid kale inay tegi doonto, ninka dhiman doono inuu qof kale yahay, ka berritooda lala xisaabtami doono inuu maxaan dhahaa isheeg yahay qofkii daa gaaray. Annagoo ogsoon maalin walba inay dhimanayaan kuwa yaryar, inay baxayaan kuwa ku talagalsanayn, mowtulfajiihu uu faraha ka badan yahay, kuwa dhalinyaro ah ay tegayaan, ba haddana qofku wuxuu isleeyahay aakhira ma soo dhowo oo waayaa lagu kaadin doonaayo, hadday waxaas dhacaana waa toobad keentay bay ahaan doonaan. Laakiin arrinku sidaa ma aha. Mowdka goortuu imaanayo Rabbi baa cilmigeeda leh subxaana wa tacala, qof walbana waa laga qariyey. Sidaa darteed waxa weeye macaasida shayga la yidhaahdo ka fogaanshihiisa waxa weeye waxay ka dhalataa inuu qofku istishcaarsado Ilaahay muraaqabadiisa. Sheekhu waa tii una xasuusiyey xadiidkii jaliilka ahaa, toddobadii halka raxmaanka la harinahayey, halka carshiga la harinahayey maalinka qiyaamo, inay wada ahaayeen kulligood dad Ilaahay muraaqabeeyey subxaanahu wa tacaala. Ninkii Ilaahay xasuustay ee ilmeeyey, ninkii qalbigiisu masjidka ku xiraa, muxuu masaajidka ku jecel yahay? Guryuhu waa badan yihiin, kan waa kii Ilaahay wey subxaana wa tacaala. Ninkii intuu gabadha jeclaaday ay diiday, ayadoo danaysa ay ku soo laabatay, xoolaha badan siiyey, Ilahay cabsidiisa uga tegay. Wax fara badan baa nala tusaalaya. Waxaa naloo sheegay Nebi Yuusuf calayhi salaam, culimmadu way ka cararayeen, walaqad hamat bihi wa hama biha. Maya waxaa weeye tafsiir kale malaha yeelan kartaaye, kuma hamiyin maya ee kamaal weeye, caynul kamaal weeye. Ma garanaysaa? Oo maxaa dhacay? Hadduusan ba hami lahaynba wax weyn ma samaynin. Ninku hadduusan naagaha ku haboonaynin, hadday kurba meeshii ma taalo, niman dareen lahayn wey. Saa darteed baa waxaa la wariyaa qolyo kuwa dadkan xunxuna oo liitaa baa waxay furteen masjid baa la yidhi oo muslimiin, laakiin de waa niman aan damac ulahayn naago. Sheekh Shiblaa ka soo wariyey, waxay la yidhi masjidkii waxay ula baxeen, haddii waxa weye isha masaajidda kale soo geli maayaan, dadka ka taafufahayo oo ka dheeraanayo, kii dumarkana ma geli karaan, kii raggana ma iman karaan. Marka meel bay furteen oo waxay yidhahdeen waan ku tukanayna annagoo jamaacada ku oganayna. Si kale marka loo fiiriyo waa meel ay ku kulmaayaan oo macaasidii un ay ka soconayso. Maxay u bixiyeen? Masjidu Yuusuf. Oo ay ka wadan waa maxay? Nebi Yuusuf baa naag intay u yaraatay uusan damcin. Arrinku sidaa ma ah. Naska Qur-aanka siduu yahay weeye oo waa hamiyey, ayana waa ku hamiday, Ilaahay burhaantiisii buu arkay subxaanahu wa tacaala, markaasuu istaagay. Macaada Allah, inahu rabbii axsana mahwaay. Haddii marka cudurdaarku uu yahay nin dhalinyaro ahay, xoog baan leeyahay, shahwadii baa ka karsamaysa, waxa weeye jaanisku waa kii isoo maray, lama sii dayn karo, iyadii baa ii diyaar ah, Nebi Yuusuf baa ku horyaala. Nebi Yuusuf oo sheekhu uu noo sheegay ambiyadu inay lahaayeen daaqo ka badan bini aadamka kale ee caadiga ah. Nebigaa sagaal habeen isu maray salawaatullahi wasalaamu calayh. Sheekay nagu tahay, sheekay nagu mahayo. Sagaal haweena ayuu isu maray oo mid walba xaqeeda soo oofiyey. Nebi Sulaymaan 99 buu ku nadray inuu sidaa yeelahayo, waana yeelay. Marka ninkii intaasoo awooda la siiyey baa wuxuu uga haray Ilaahay cadamadiisa iyo muraaqabadiisa uu istishcaarsaday. Sidaa darteed muraaqabada waxaad ka dhaxlaysaa in qalbigaagu uu ka istaago oo jawaarixdaadu ay ka istaagaan marka nafta iyo hawadu ay macaasida kugu yeerto. Xumayd Tawiil ayaa wuxuu ku yidhi nin la yidhaha Sulaymaan ibnu Cali Iwaani, markaasaa wuxuu yidhi: lain kunta idaa casayta khaaliyan dananta annahu yaraak laqad ijtara'ta calaa amrin cadiim. Haddii buu yidhi adigoo waxa weeye meel gaara jooga aad Ilaahay ku caasido oo aad weliba ogsoon tahay inuu ku arkayo, arrin weyn baad ku dhiiratay. Wuxuu yidhi: walain kunta tadunnu annahu laa yaraak falaqad kafart. Haddiise buu yidhi aad macaasidii samaysay adigoo malaynaya inaanu Rabbi ku arkaynin, Ilaahay waa ku kufriday. Ibnulqayim oo baabkan aad wax uga qoray raxmatullahi caleyh raxmatan waasica ayaa waxa uu leeyahay isagana: wa arbaabu tariiqi mujmacuuna calaa ana muraaqabata Allahi tacala fi lkhawaatir sababun lixifdiha fi xarakaati aldawaahir, faman raaqaba Allaha fi siri xafidahu Allahu fi xarakaatihi fi sirihi wa calaaniyatihi. Wuxuu yidhi dadka u saaxiibka ah dariiqa oo dariiqa saxda ah haya waxay ku kulansan yihiin qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku muraaqabeeyey qalbigiisa oo la socda qalbi ahaan in Ilaahay daawanayo, daalacanayo, arrintaas waxay sabab u noqotaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaaliyo oo u dhowro xarakaadkiisa muuqanayo ee la arkayo. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala sirtiisa ku xafidana, Ilaahay wuxuu xafidaa sirtiisa iyo muuqashadiisa, ama sirtiisa iyo saaxiisaba, siday Soomaalidu tidhaahdo.
Sidaa darteed baa laga wariyay salafkii qaar ka mid ah ayagoo da' gaaray oo cumri ah oo xilligii la joogay inay soo gutaan baa waxa weeye xooggoodii u dhammaystiraa oo awooddoodii ay dhammaystirayd oo aragooda uu sidiisi u xoogaysnaa oo wax walba ay arkayeen oo dunta ay irbadda gashanayeen. Markaasaa la yidhi, see baad ku hesheen waxaan oo dhan? Markaasaa waxay yidhaahdeen, jawaarixdatan baan Ilaahay xuduuddiisa ku ilaalinay annagoo dhallinyaro ah oo Rabbi muraaqabaynay. Markaasaa Rabbi ilaaliyey markay da' noqotay oo ay jilecday. Saa darteed wixii aad samaysaa Rabbi kugu abaalmaray subxaanahu wa tacaala. Haddaadan muraaqabaynin yaad ugu daraanaysaa, milaahay baa wax laga goynaya. Jawaabtu waa maya. Macaasi walba oo lala dhuntaa laga wariyay salafka, mugdigeeda wejiga ayuu ka muuqanaya. Meesha daaco walba oo lala dhunto, nuurkeeda iyo ilayskeeda iyo iftiinkeeda wejiga uu ka muuqanaya. Saa darteed baa la wariyaa nin ribada ku tacaamuli jiray oo la dhudhuuman jiray oo meelaha la barbari jiray baa soo maray ciyaal yaryar oo ciyaaraha. Markuu soo maray bay ciyaalka isla kaceen: war waa kii xumaa, waa kii inkaarta qabay, waa kii ribada cuni jiray, waa kii tuuga ah wax qaadan jiray. Ciyaalku baa hadaba qaato dhagax iyo kala daala. Ninkaa cid uma laha, beladu la shaqaysanaya baa ka warqabtaa, beladaas ciyaalku uga sheekeeyaan meesha laga yaqiinay ma lahaba. Halkaa waxaa uga soo baxday cidda ciyaalka kan aanan dembiga lahayn ku ilhaamisay inay fadeexeeyaan inay tahay rabbigii uu waxa weye macaasida waxa weye u qarsanay kula jaarahay. Sidaa darteed buu toobad keenay baa la yidhahdaa oo daacadii badiyey oo salaatuleylkii badiyey. Kaasuu maalin dambe soo maray meel kale oo carruur joogaan. Markaasay salaada kusoo wada safteen, way gacanta ka dhunkadeen: adeerkii fiicnaa, adeerkii sheekha ahaa, adeerkii cibaadada badnaa. Maxaa waxaa sameeyey? Alquluubu bayna asbicayni min asaabici araxmaan yuqallibuha kayfa yashaa. Isaga ayaa daalacan, isaga ayaa ku tasarufa, suu doona inuu u rogaa, cidduu doonana waa ka horkeenaya, cidduu doonana waa ku ogoleysiinaya. Daacadiisa waxaan ahayna laguma muto in Ilaahay quluubta addoommada uu ku soo jeediyo. Awoodda doonta yeelo, ma hanan karti qalbiga dadka haddaanan Ilaahay raaligelin subxaana wa tacaala. Saa darteed baa atarkii waxa uu ahaa, qofkii dadka ku raaligeliya Ilaahay raalli ahaanshihiisa, Rabbi baa ka raali noqdo qabuul dhulka ugu soo dejiya. Baynamaa midka Rabbi dadka ku raaligeliya Rabbi cisyaankiisa oo aan Rabbi muraaqabaynin, Rabbi uu caroodo, addoommada qalbiyadoodana uu caro ugu soo tuuro. Saa darteed waxaa laga dhaxlahayaa in macaasidii qofkii uu ka dheeraado. Waxaa laga dhaxlayaa oo laga faa'iidayaa cibaadadii inay wanaagsanaato ayaa muraaqabadii laga faa'iidaya muraaqab ka dhalanayo oo uu qofku u guto sidii ugu wanaagsanayd ee la heli karay. Sheekhu waa tii ku celceliyey xadiidkii jaliilka ahaa ee Cumar ibnu Khataab ku wariyey ee saxiixka ku yilay: an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ibnu Manduur baa laga wariyey raximahullah wuxuu yidhi: man raaqaba Allaha axsana camala. Qofkii Ilaahay muraaqabeeya oo Rabbi daalaacashadiisa tixgeliya oo saa iyada oo si waafaqsan u dhaqma, Ilahay camalkiisa ayuu hagaajiya. Mucaadi waxaa laga wariyay radi Allahu canhu inuu yidhi: yaa Rasuul Allah, Rasuul Allah, ii dardaaran. Wuxuu ku yidhi Nabiga salawaatu llahi wasalaamu calayh: ucbud illaha kaannaka taraah, wacdud nafsaka min almowta, wain shi'ta anba'tuka bima huwa amlaku bik min hada kulli. Haddii aad doontana waxaan kuu sheegayaa, buu yidhi, naftaada waxaad ku tirisaa inta dhimanaysa oo adigoo isaga talageli nin sii joogaya. Haddii aad doontana intaasoo dhan wax ku kulminayaan kuu sheegayaa. Markaasuu Nabiga salawaatu llahi wasalaamu calayh carabkiisa farta ku fiiqay: amsik calayka hada, kaa iska qabo, carabka isaga ah iska qabo, buu yidhi, yuusan kaa tuurin meel daran. Waxa marka meesha yaalla waa maxay? Waxa meesha yaalla waxay tahay waxa wax lagu kharibaayo waa bayaankii iyo hadalkii iyo lisaankii Ilaahay noo siiyey inaan ku caabudno, dikrigiisa ku badinno, xusuustiisa ku badinno, daacadiisa ku badinno, Qur'aan akhriska ku badinno, u adeegsanno, ku kaalmaysanno isaga si uu nooga hadli noqdo. Haddii loo adeegsado si kale, wuxuu noqonayaa mid kuu jiido waxay shallaati kaa soo gaadhay, walciyaadu billah. Midhaha kaloo ka dhaxlaa laga dhaxlayo muraaqabada Rabbi waxay tahay in qofka ay dhexalsiiso ikhlaas. Xasan baa laga wariyey, Xasan Albasri raximahullah, inuu yihi: raxima Allahu cabdan waqafa cinda hamihi, fain kana lilahi mada wain kana ligayrihi ta'ahar. Ilaahay ha u naxariisto addoon waxa weeye joogsaday hamigiisi iyo waxa weeye doonistiisii agteeda, oo haddii marka ay noqoto taasu hamigaasu mid Alle dartii ah ku socda, Haddii uu noqon waayana oo Ilaahay keyrkiisa uu noqdaan, sida iyada kaga istaago. Maxaa loo baahan yahay marka? Humuum badan baa nagu jirta, khawaatir baa nagu soo dhacaysa, wax fara badan baa qalbigu weeraraya. Waxyaabaha noocaas ee tafciilka u baahan iyo in la tanfiidiyo, inay su-aashu noqoto ka sokaysa intaan lagu dhaqaaqin: Ilaahay dartii ma yahay waxa kan mise maya? Alla dartii haddii uu yahay, ajir baad ka heli, Ilaahayna waa kugu kaalmayn, ku soco. Maaha soo maaha, khasaaraad ka heli, ciqaabna waa ka dambaynayaa. Saa darteed ka istaag. Rabiic ibnu Qayim baa laga wariyey raximahullah ayaa waxa uu yidhi, wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Mascuud, wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Mascuud baa wuxuu ku dhihi jiray: "Yaa Abaa Yaziid, low ra'aaka Rasuulu llahi sala Allahu calayh waali wasalam la axabak." Nabigaan hadduu ku arki lahaa, waa ku jeclay, waa ku jeclaan lahaa. Weligayna kuma arkin buu yidhi, ilaa haddaan ku arka buu yidhi, waxaan ku arkaa ilaa dakartu lmukhbitiin, kuwa Alla ka cabsado ayaa soo xasuustaa buu yidhi markaan ku arko. Garanaysaa ninkaas waa ninma? Waa ninkii naag faajirada ay usoo direen kuwa faasiqiina oo lagu soo diray cibaada badnaantiisii inta lala yaabay waraciisa inay fitnayso oo isu soo qurxisay oo masaajidka dhinaciisa isu taagtay oo ay tiri: "Waa maxay?" Waxa weeye waa ku doonayaa ee akee. Oo markaa kabacdina uu waaniyey oo uu ku yidhi: "Ma jeceshahay in mawdku noogu yimaado annagoo macaasida samaynayno oo sida aynu ku dhimanno? Maya. Ma jeceshahay in sidaa qabrigeeda lagu geliyo oo aanu kala fuqi weyno?" Saytan maya. Ma jeceshahay inaan Ilaahay kula kulanno annagoo sidaa oo faaxishadii ku dhex jirno? Maya bay tiri. Qofta dumarkeedi waa weyday. Sidaa darteed ayaa wuxuu bilaabay inuu u naseexeeyo. Markaasaa naseexadii ku intifaacay oo ay sidaas iyadaa sabab ugu noqotay inay ka mid noqoto sufuufta dadka qaanitiinta ah. Ninkii noocaas ahaa ayuu leeyahay, hadduu nabiga ku arki lahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh, waa ku jeclaan lahayo, kuwa Ilaahay ka baqa ayaa kugu soo xasuusta markaan ku arkaba. Sabarada kaloo laga dhaxlahayo Ilahay muraaqabadiisa waxa ay tahay in jannada helo. Yoolka ugu weyn oo leenahay waxay tahay inuu Ilaahayna dhaxalsiiyo daarta iyada, in laga badbaadiyo cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa. Meesha iyadana maxaa lagu helaa? In Ilaahay subxaana wa tacaala la muraaqabeeyo, in lala socdo Ilaahay inuusan marna ku moogeyn. Alla muxuu leeyahy? Ina aladiina yakshawna rabbahum bilgaybi lahum makfiratun wa ajrun kabiir. Kuwa ka baqahaya Rabbi subxaanahu wa tacaala si qayba iyagoon arag oo ka warqaba inuu daalacanayo, la xisaabtamayo, berritooda hortiisa ay soo joogsan doonaan, waxay leeyihiin buu yidhi dambi dhaaf iyo ajir aad u weyn. Kuwa iyaga waa maxay? Waa kuwa markay goonida noqdaan aan macaasida iyo maxaarimta Ilaahay ku tallaabsan. Waa kuwa ka warqaba mar walba inay kamaradu dushooda saaranta. Saa darteed ayaa waxaa laga wariyey ninka la yidhahda Ibnu Cataa inuu yidhi: "Afdalu taacaati muraaqabatu lxaqi calaa dawaami alawqaat." Waxaa ugu fadli badan daacaadka lala yimaado in la muraaqabeeyo Alle subxaanahu wa tacaala awqaadaada oo idil, oo aysan noqonin marka ummaddu ay ku arkaysana inaad nin quba u ekaato, markii aad ka qarsoontana wixii la doonana inaad qasto, wixii la doonana inaad qasto. Ko waxay leedahay marka inaan muraaqabada laga imaanin waxay leedahay dhaleecayn iyo haydaarto iyo ceeb aada u weyn ayay leedahay. Waxaana ka mid ah in acmaashii qofka uu la imaanayay ay ka dayacaan oo ay lumaan oo la waayo. Waciid baana ka soo aroray muraaqaba la'aanta. Oo nabiga waxaa ka sugan salawatu llahi wasalaamu calayh xadiidkii Thawbaan uu warinayey inuu yidhi: "La aclamanna aqwaaman min ummatii yaatuuna yowma alqiyaamati bixasanaatin amhaali jibaali Tihaama biidan fayajcaluha Allahu caza wajalla haba'an manhuura." Wuxuu yidhi, waxaan ogahay buu yidhi aqwaam ummadayda ka mid oo maalinta qiyaama iman doona, yacni xasanaad la mid ah buurihii Tihaamo oo kale oo cadcad. Markaasaa Ilahay wuxuu ka dhigi doonaa halbacaad lagu lisay, boor baa laga kici doonaa, garanaysaa, dambas la afuufay oo kale ayaa laga dhigi doonaa. Thawbaan wuxuu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, sifhum lana, jallihim lana." Rasuul Allah, noo caddee, noo tilmaan yay yihiin, anlaa nakuuna milahum wa naxnu laa naclam, si aanan iyagoo kale aanan u noqonin annagoo aanan ka warqabin. Anlaa nakuuna minhum buu yidhi wa naxnu laa naclam. Nabigu wuxuu yidhi salawatullahi wasalaamu calayh: "Amaa inahum ikhwaanukum wa min jildatikum waya'khuduuna min alleyli kama ta'khuduun, walakinahum aqwaamun idaa khalow bimaxaarim illahi intahakuuha." Wuxuu yidhi waa walaalihiin.
Waxa weeye dadkiinnii weeye, isku dhiig iyo isku dhalashaa tihiin. Habeenkii intaad ka cibaadaysataan bay ka cibaadaystaan, laakiin waxay yihiin bay idinka duwan yihiin. Markay maxaarimta Ilaahay la gaar noqdaan, meeluusan Rabbi moogaya cid kale uga jeedin, maxaarimtii bay dhex dabaashaan, maxaarimtii ayay dhex dabaashaanoo markaa iyada Ilaahay xurmo uma hayaan. Qofka muxuu noqonayaa marka? Qof muraaqabaynaya aadana, laakiin Ilaahay muraaqabadiisa aanay waxba ugu fadhiyin. Waana tii nala xasuusiyey mar dhowey: laa uriidu an akuuna, maxaa, an yakuuna Allah, yani waa maxay, istaxyi an yakuuna Allahu ahwana naadiriina ilayk. Ka xisho inaad Ilaahay ka dhigto subxaanahu wa tacaala midka ugu liita inta ku daawanaysa. Isaga markuu keligii ku arkayo waxaad ku kacaysaa wixii xumaa, markay dadka ku arkayaan waad isqurxinaysaa. Arrintaa iyadaa markaa in laga digtoonaado oo qofku uusan ku halaagsamin oo uusan Rabbi kaga furanin ayaa loo baahanya. Ko maxaa laga dhaxlayaa oo maxaa la yidhahda ishan iyada ka mid ah oo lagu dhaleeceeyey, yani ka mid ah oo yani qofka ka hor istaagaya inuu waxa weeye muraaqabadii Alle uusan, maxaa la yidhahda, ishan ku dayaco, inuu ogaado inay ku markhaati kici doonaan xubnihiisa, inay ardadu ku markhaati kici doonto, in waxa weeye xayawaanku ku markhaati kici doono, in jamaadaadku ku markhaati kici doonaan, in Alla intii markhaati ka noqotay wixii uu sameeyey ee xumaa inay berritooda soo hor istaagi doonaan. Ilahay waa tii aayad Qur-aan ku lahaa: xataa idaa maa jaa'uuha shahida calayhim samcuhum wa absaaruhum wa juluuduhum bima kaanuu yacmaluun wa qaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna. War maxaa loogu markhaati kacdeen bay maqaaradooda ku leeyihiin. Maxay ugu jawaabayaan maqaarkii? Maqaarkii hadlay oo yidhi xumaantadaasaan sameeyey, lugti tiri waa socday, ee gacantii tiri wax baan qaaday, wax baan dhacay, wax baan naabiyey. Waxay ku jawaabi doonaan: maxaa loogu markhaati kacday? Carabkii baa doonayay oo wuxuu leeyahay ma samayn oo sidaa igama ahayn. Markaasaa la aamusinaya: alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Maxaa weeye aayaadkaasoo dhan maxay ku tilmaamayaan? Yani howlka meeshadkaa uu leeyahay, maxay leeyihiin? Antaqana Allahu aladii antaqa kulla shay. Waxaa naga hadashiiyey Allihii wax walba ka hadashiiyey. Sidaa darteed hadduu dhulku kaa marag furayo, haddaad macaasi u baratay inaad samayso, ugu yaraan waxaad la aadaa meeshu meeluusan Ilaahay ahayn, meeluusan Ilaahay lahayn lamana soo helayo. Waxaa laga helaya ee tamarada ka mid ah laga dhaxlaayo shayga la yidhaahdo cibaadada qofka iyo daacadiisu inay badato ayaa laga dhaxlaya. Aahaarta saalixiinta haddaan wax ka soo qaadano, intaan kaga kaaftoonno himaarta laga helayo muraaqabada Rabbi, waxaynu xasuusanahay Cumar ibn Khataab qisadiisa radia Allahu canhu ardaa. Habeen habeenada ka mida isagoo wareegahaya ayaa wuxuu soo maray reer doodaya gabar iyo hooyadeed. Maxaa lagu doodaya? Caanaha biyo ku badi iyo maya ku badin maayo. Ee ninkii naadinahaya ee ka socday amiirka wuxuu yidhi caanaha biyo laguma dari karo. Markaasaa waxay tiri ninkii amiirulmu'miniin ahaa iyo kii u naadinahayay midna lama maqlaaya, biyaha noogu dhaaf bay tiri caanaha. Markaasaa waxay tiri hadduusan Cumar iyo ninkaa midna aanayna arkay, Allihii Cumar iyo ninkaasaana arkaya. Cumar haddii uu arrintii maqlay, ninkii la socday waa Cabdullahi ibnu Dimaad, wuxuu ku yidhi waxaad yeeshaa buu yidhi, la soco buu yidhi, oo waxaad yeeshaa buu yidhi ninkaas yani gurigaa noo xasuusno. Gurigiiba waxa weeye calaamadsaday, wiilashiisu u yimid. Wuxuu yidhi hadday tabar igu korraysu yidhi anaa raadin lahaa buu yidhi oo guursan lahaaye, naf baan sahaynine, kiinaba guur doonahayo gabadha ayadaa u doona. Wiilashiisi mid ka mid ah soo baxay oo maxaas aan qabin, sidiiba loogu doonay. Gabadh bay dhashay. Gabadha waa midda dhashay Cumar bin Cabdilcasiis raximah Allahu tacaala. Qisadii kale waatay ahayd Cumar inuu u yimid wiil ariga la joogo oo addoon ah. Markaasaa wuxuu ku yidhi yani waxaad iga iibisaa buu yidhi, ri iga iibso aan ku siiyo ariga kana. Markaasaa wuxuu yidhi waxaan ahay buu yidhi addoon baan waa la ii dhiibtay xoolaha kan. Markaasaa wuxuu yidhi waxaad ku dhahdaa sayidkaagii ey baa cunay ama yey baa cuntay. Markaasaa wuxuu yidhi Ilaahay xaggee jiraa marka buu yidhi haddii aan ku dhaho yey baa cuntay, isagu waa iga yeelayaa, laakiin Ilaahay sooma oganaysa yey cuninoo aan nin kale ka iibiyey. Cumar waa wey radia Allahu canhu ardaa. Waa soo baxay oo wuxuu yimid ninkii yani sayidka u ahaa ninkaa mamluuga, waa ka iibsaday oo waa xoreeyey. Markaasaa wuxuu ku yidhi actaqtuka fi dunya hadihi kalima, adduunka waxaa kugu xoreeyey buu yidhi kelmadda aad ku dhawaaqday, wa arjuu an tuctiqaka fi laakhira, waxaana rajaynayaa aakhira lafteedana inay ku xorayso ayaan rajaynaya. Qasi kale Cumarna waxay ka eeg tajruba iyo ku eg iyo ninka waraciisa iyo muraaqabadiisa sidee bay tahay. Nin baa lacag ku wada, xoolaha cidi kula arki mayso, Waad u baahan tahay, addoon baa tahay, income kula soo galo, pocket money ma jiro. Yani waxaasoo dhan waxay ku bixinayaan inuu khiyaano sameeyo. Wamaca dalika ma sameeyo. Gabadhii laga maqnaa ee Mujaahid ka maqnaa ee waxa weeye uu Cumar soo aqmaray, sidaas si la mid ah waatay gabayday oo tidhi: "Tataawala hada alleylu waswadda jaanibu waaraqanii anlaa xabiiba ulaacibu, fawallahi lowla Allah annii uraaqibu la xurrika min hada asariiri jawaanibu." Yani qoftaa dumara maxay tidhi? "Makhaafata Rabbii walxayaa yasudunii wa ikraamu bacli an tunaala maraatibu." Yani waxay tidhi habeenku dheeraa, yani mugdigiisina waa dhinacyadu ritay. Waxaana waxay tihi, maxaa dhahay, daariyey bay tihi inaanu meesha joogin gacal aan la baashaalo. Haddii aanu jirin Rabbi oo imuraaqabaynayo, sariirta tan caawa waa la gelgeli lahaa bay tiri. Cabsi aan ka qabaa Rabbigay iyo xishood baa i celinaya iyo karaamay aan karaameynaya ninkayga in booskiisa ay wax gaaraan bay tiri. Cumar radi Allahu canhu gabadhiisi buu yimid oo weydiiyey oo wuxuu yidhi: "Intee bay dumarku ka qabi karaan raggooda?" Tiray u sheegtay. Wixii intaa ka dambeeyey 4 bilood nin maqnaan karay ma jireen. Ninkii 4 bilood maqnaadaa reerkiisaa loo soo celinaya, reerkiisa ayaa loo soo celinaya. Sidaa darteed, ikhwati ilkiraam, muraaqabada Rabbi waa midda dadka noocaasa ku bixisay, ayadoo nafta iyo shahwaday ugu yeerayso inay waxa weeye nafta qanciyaan in Ilaahay uu daawanayo oo keliya kaga haray wixii xumaa ee nafta ay ugu yeeraysa. Dadka haddii la doonaya marka in lala meel tago, waxaa loo baahan yahay in Ilahay la muraaqabayo. Goorma la muraaqabaynaya? Waxaa la muraaqabaynayaa meeshaad awoodda ku leedahay marka aad joogtid. Waxaa la muraaqabaynayaa meeshaad madaxda ka tahay marka aad joogtid oo cid aanay kaaga sarrayn. Adigaa mudiirkii ka ah, adigaa madaxweynihii ka ah, adigaa wasiirkii ka ah, adigaa taliyihii ciidanka ka ah, adigaa ninkii laga amar qaadanahayay ka ah. Inaadan ku kalsoomin xogaagaa yarka ee la magacaabay ee berritooda inta lagaa qaado buul la dhihi doono, ee aad eegto Allah kugu daalacaanayo ee imtixaanka kaaga dhigay mas-uuliyadda noocaas in lagu dhiibo. Meelaha in lagu muraaqabeeyagu maha muraaqabada marka laga hadlaayo zine keliya iyo inay ku saabsan tahay wax calaaqa leh. Camalka marka la joogo in si ammaanada loo guto ayaa laga maarmaa oo Ilaahay lagu muraaqabeeyo, inaan laga fikirin camalka kan maraatib baan ku helaya, inaan laga fikirin hebel hadduusan arkaynin oo aan dallacsiin aanan ku helaynin samayn mahayo, markuu hebel meesha maraya oo la kashkashlaynaya. Macnaheedu taa maxay noqonaysaa? Cabdi hebel baa tahay, cabdi Ilaahay ma tihid. Halkaa maxaa ka soo baxaya? Qofka kan karaamaynta iyo darajaynta aadanaha ugu haya makhluuqa inay kuwa ka weyn tahay miduu haya Alla subxaana wa tacaala. Maxaa muraaqabaynta ka mid ah? Marka danta lagaa soo yeesho adigoo madaxa meel fadhiya, dantaasuna adiga ay kugu xidhan tahay, waxaasuna ay yihiin xuquuqdii ay iska lahaayeen dadka shacabka ah ee madaxda lagaaga dhigay, aad dantii ka xanibto min ajli waa maxay? Inay waxa weeye xoogaa beesa ah taxta taawil ay ka bixiyaan. Waxaa la yidhahdaa hawl fududays, waxaa la yidhahdaa khidmo, waxaa la yidhahdaa gacmadaalis, waxaa la yidhahdaa shaah, waxaa dadka ku magacaabo. Nabigu wuxuu yihi salawatullahi wasalaamu caleyh: lacana rasuulu llahi sala Allahu alayh waali wasalam alraashi waalmurtashi. Nabigu wuxuu lacnaday laalush qaataha iyo laalush bixiyaha. Lacnadu waa maxay? Naxariistii Ilaahay kaa fogaatay. Nabiga habaarkiisana sala Allahu calayh waali wasalam iyo ducadiisana waa maqbuul. Ma isweydiin karnaa waxaa barakadarradu noogu dhacday oo aayaro dibna aan uga soo kicilaanahay meeshii aan dhiilay 30 sano ka hor inay tahay macaasida tan isku daawaday ee dhexdeeda caadada ka noqotay? Nacam, macaasi walba shubi bay leedahay, dariibay leedahay, cuquubo laga dhaxlay leedahay. Haddii ay badato oo laisku daawadana, Ilaahay ummadda ciqaabka ku camima. Cuquubaadkan lagu camimay Ilahay ha noga manbixiya aakhiro. Maalin taqriir baa lasoo saaray. Taqriirkaas waa maxay? Waddamada adduunka siday u kala fiican yihiin yaa samaynaya? Muasasaad ku takhasusay waxay yaqaanaa eex iyo waxaasna aan waxba aan ku kala eegaynin, laakiin qiimeynayo maamulkii, horumarkii, nidaamkii, wax walba eegayo. Lamar aan naloo dagaalami karin baa meesha iyada ka galnay. Muxuu yihi? Waddanka ugu corruptionka iyo musuq maasuqa badan inaynu nahay. Garanaysaa cid ugu haysta laa boor aqoonlaha ku faana banaanka istaagno. Yaa noo galay waxaa isaga sidaas iyada waxaa noo galay waa innaga. Aljazaau min jinsi alcamal.
Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala macaasidiisii iyo xurumaadkiisii lagu tumanayay aan yac iska dhihi weynay oo ay noqotay inaan raalli ku noqonno in intihaaq lagu sameeyo xurumaadka, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu noo dhiibo naga adeejiyey kuwa noocaasoo kaleo Rabbi aanan muraaqabaynayn. Muraaqabadiisii markaa ka tagnay baa kuwa aanan muraaqabaynayn baa nalaga adeejiyey. Waa la sheekaynaya, lama kala qarsanayo, xumaatada waa laga kala dhuman jiray. Maxaa la leeyahay? Waxaa madaxweynenimada ku guulaysanaya ninka laaluushka ugu badan bixiya. Waad gartay soo maa? Markaasaa reerkii waa gurbanaya oo waa dagaalamaya oo lacagta taniya dibaddaa laisaga hababacanaya oo ayadoo dibna waxaa laga soo diraya, maxaa la yidhahdaa, isha qaaramadii taniya baadiyaha. Maxaa dhacay? Murashaxeena waa inuu guulaystaa. Dadka noocaasa goobay fadhiga ka kacaya, bilaahi calayk, maa qalbiga laga inkiro, ma afka laga hadlo, ma gacanta lagu joojiyo, ma loo naseexeeyo, ma la yidhaahdo Ilaahay ciqaabkiisa iyo caradiisa noo soo jeedina? Mise hadduu hebel gaaloobo annana waa la gaaloobayna? Berri waa doodaya. Markii naarta la isugu tago, ducafadii iyo kuwii maxaa ku dhaha jabaabirada ahaa waa doodaya. Waxay leeyihiin: fahal antum muqnuuna cannaa nasiiban min annaar? War ma nagu deeqi kartaa wax un naarta, ma nooga fillaan kartaa? Idinkaa meesha na soo geliyey, idinkaa sabab noogu ahaa, idinkaa raallidii ka noqonay, idinkaan Ilaahay muraaqabadiisii dartiin faraha uga qaadnay. Maxay leeyihiin? Innaa kullun fiiha ina Allaha qad xakama bayna alcibaad. Soo ayaadaro maaha hebel meel ha gaaro, aakhiradaadi kuwa oo naar ku galo? Soo ayaadaro maaha hebel wasiir ha noqdo, adiga naar u gal? Soo ayaandaro maaha wuxuusan geel kaaga imaanaynaynin inuu Ilahay kugu cadaabo subxaana wa tacaala? Soo ayaandaro maaha macmacaan yar oo ay shallayto ka dambayso adduunkaaga iyo aakhiradaada ku khasaaray? Waxaad u fara badan wey. Waxaa loo baahan yahay oo Ilaahay lagu muraaqabaynayaa camalka marka la gudanayo in loo guto itqaan, iyadoo la eegaynin yaa ku eegayay, yaa ku arkayo oo mas-uul ah. Inaad ogaato allihii adduunkan ku keensaday ee addoommada usoo diray inay jagada ku magacaabaan inuu kugu daacanayo. Nabigana waatuu yidhi salawatullahi wasalaamu calayh: in Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yudqina. Ilaahay wuxuu jecel yahay subxaanahu wa tacaala qofkiina haddii uu camal sameeyo inuu itqaan ku sameeyo oo sida ugu wanaagsan uu u sameeyo. Intaa maxaa wehelaya? Qishigii bayca lagu sameynaya. Daawadii waa xun tahay, raashinka la keenaya kii ugu liitay weeye, haddii uu doono waa dhacay, baddi baa wax u geysatay, soo waxyeelaysay, markaas haddana la bedelay, dadkii waa wada bukoonaya, kasaba ummaddii ku wada dhacay, xanuunahan la garanayn baa soo baxay, dad wada balaasan baa dhashay. Waxaa maxaa sabab u ah? Waa muraaqaba la'aan wey. Qofku inuusan islahayn Allah ku arkahaya. Nabigu wuxuu yidhi salawatullahi wasalaamu calayh: man qashana falaysa mina. Ayib, intaa maxaa weheliya? Adduun waa la daawanaya, waana na eegaya, namana cudud iyo ciddo dhaamo intaan ku koobanay bay ka kooban yihiin. Yacni caalamka iyagoo gaala ah oon islaamnimo haysanin oo nidaam haysanin baa qofka haddii uu ku dhaco lagu ogaado waxyaabaha annagoo aynu ku faanayno oo tan iyo qabiilooyinka isugu habawacanayaan, waa dhacaysaa muru'adiisi, xukunkiina waa ka degaya, waa laga qaadaya wixii qofkii dhiig buu ku dabaalanaya, yani waa maxay, cirdigii buu dhaawacayaa, macaasi baa la samaynaya calan ah, aayaroo dibina beelaa lagu duulayaa, yani xoolaha waxaa lagu bixinayaa xaqdaro, aayaroo dibina tajwiic baa ummad lagu samaynayaa. Wamaca dalika ninku waa sii dalacaya, kor buu sii socdaa, kor buu sii socdaa. Waxaa loo baahanya in la ogaado qofka wixii noocaasa wixii uu ku qaato inuu naar ay ka goynayso. Waayo nabigu wuxuu lehy salawatullahi wasalaamu calayh: kullu laxmin nabata fii suxtin fannaaru awlaa bih. Hilib walba oo ku baxay, yani waa maxay, khayaano iyo xaaraan ku baxay, naarta ayaa ku owleysa buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Kow, naartaas ku owleysa aakhira, adduunka inta la joogo qofka waa ciqaaban yihi. Ina alabraara la fii naciimin wa ina alfujaara la fii jaxiim. Fujaarta jaxiimada ku jirto culamadu waxay ku fasireen aakhire kalimahan, adduunkana waa ku kadadan yihiin. Maxaa dhacay? Qofku markuu xaaraan cuno baa ugu dambaysa qabow iyo qanaacatoona. Maantoo dhan waa qaadanaya, waa noqonaya, mana dhargayo. Kii miskiinka ah ee xalaasha quudinayena dhabarka wuxuu kusoo xamaashay ayaa ku filan. Qolada siyaasadda u sharaxan Ilahay ha muraaqabeeya subxaana wa tacaala.
Siyaasaddu meel laga cunto ma aha, meel laga taajira ma aha. Qofku macnaha buu furan karaa isagoo Ilaahay ka furan, xamaali buu noqon karaa, ilmihiisa xalaal buu ku quudin karaa, aayadoo gabadha gaadiidlay buu noqon karaa. Bahasha marka in loo aado, in laga cooto, waxyaabaha lagu simbirraxdo oo adduun iyo aakhira lagu waayo weeyaan. Intaa waxaan raacinaya, waqtiga waa iga dhamaaday, oo qiso cajaa'ib leh baan ku dhamaynaya insha Allahu tacala. Qisadaas waxay tahay, nin la dhihi jiray Cumar ibnu Hubayra ayaa jiray. Wuxuu waali ka ahaa meesha la yidhaahdo Baqdaad. Ninkaas wuxuu waali ahaa xilligii Yaziid ibnu Cabdilmalik ibnu, waxa weeye, Cabdilmalik ibnu Yaziid ibnu Mucaawiya ibnu Sufyaan xilligiisa. Wuxuu yidhi marka, wuxuu u yeeray labadii imaam ee la dhihi jiray Caamir ibnu Sharaxbiil iyo Imaamu Xasan Albasri, taabiciinta ayuu u yeeray. Markaasaa wuxuu yidhi, niyo amiirulmu'miniinka wuxuu iiga dhigay mas-uul mantiqadatan, wuxuuna ummadda ku waajibiyey daacadiisa. Waa kow. Waxaana ii imaanaysa, buu yidhi, awaamir, awaamirtaasoo Ilaahay uusan raalli ka ahayn, anigana aanan jeclayn inaan fuliyo oo aan mutma'in aanan ku ahayn. Ma ii helaysaan, buu yidhi, qiil aan ku fuliyo awaamirta noocaas ah si aan uga baxo xarajka aan dareemayo? Imaamu Shacbi, Caamir bnu Sharaxbiil Ashacbi, ayaa waxa uu yidhi: anta ma'muurun waattabicatu calaa man amarak. Amar baa lagu siiyey adiga, eeduna waxay saaran tahay ninkii ku amray. Sidaa darteed dembi malihid, nin maquulaha tahay, nin laga awood badan yahay baa tahay. Sidaa darteed waxaad yeelaysaa hawshaan iska wada. Ninka la yidhaha Ibnu Hubayra, Xasan Albasri buu soo fiiriyey. Sheekh Xasan, maxaa leedahay? Wamaa taquulu anta ya Abaa Saciid, buu yidhi. Wuxuu yidhi marka Xasan Albasri hadal aad u qiimo badan oo mudan in biyo dahaba lagu qoro, oo mudan wasaaradu inay xafidaan, oo mudan taliyayaasha ciidanku inay xafidaan, oo mudan maanajarada sharikaadka inay xafidaan, oo mudan shaqaalaha inay xafidaan. Wuxuu ku yidhi: ya bna Hubayra, khif illaaha fii Yaziid. Ilaahay ka cabso oo Ilaahay uga cabso Yaziid. Walaa takhaf Yaziida fi llah. Yaziid ha ka cabsooninoo Ilaahay uga cabsoonin. Intaad Yaziid ka cabsooto, Yaziid alla cabsidiisa ha ka tegin wey. Waclam ana Allaha jala wacaz yamnacuka min Yaziid. Waxaad ogsoonaataa, buu yidhi, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa celinayo ninka la yidhahdo Yaziid. Wa ana Yaziida laa yamnacuka min Allah. Yaziidna aanu kaa celinaynin Alla subxaanahu wa tacaala. Ya bna Hubayra, inahu yuushiku an yunzila bika malakun galiidun shadiidun laa yucsi Allaha maa amara. Waxaa aad qarka u saaran tahay inuu kugu soo dega malag aada u qallafsan, aada u daran, Ilaahay aanan caasiyeyn, oo fa yuziilaka can sariirika haada, oo markaa uu kaa suuliyo, kaa qaado sariirtaadan aada saaran tahay, carshigan aad ku fadhidid, meeshan weyn madaxda ku tahay, qof walba oo qaltaagayo inuuba yimaadaba ninaan idanba cidna weydiisanayno meesha oo kaa jiyo. Oo wayunqilaka, wuxuu yidhi, oo uu kaa raro min sicati qasrika ilaa diiqi qabrik, oo uu kaa raro qasrigaaga waasica kuuna raro ciriiriga qabriga aad geli doonto, xaytu laa tajidu hunaaka Yaziid, halkaasoo aadan Yaziid ka helinin, buu yidhi. Wa inamaa tajidu camalak, waad helaysaa camalkaaga keliya, alladii kaasoo khaalafta fiihi rabba Yaziid, aad ku khilaaftay rabbigii Yaziid aad ku khilaaftay. Ya ibna Hubayra, inaka in takun maca Allahi tacaala wa fii taacatih yakfiika baa'iqata Yaziid ibnu Cabdilmalik fi dunya waalaakhira. Haddii aad, buu yidhi Ibnu Hubayrow, aad Ilaahay la jirkiisa ahaatid, hoggaansankiisa aad ku jirtid, waa kaa kaafinahayaa dhibaatada, buu yidhi, Yaziid ibnu Cabdilmalik addunya aakhirada. Wain takun maca Yaziid fii macsiyati illahi tacaala fa ina Allaha yakiluka ilaa Yaziid. Haddii aad ahaata, buu yidhi, mid yacni Yaziid kula jira Ilaahay cisyaankiisa, Ilaahay wuxuu ku wakiilanayaa Yaziid. Waclam ya ibna Hubayra, Ibnu Hubayra, waxaad ogaataa annahu laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, in aan makhluuq lagu yani adeecin wax lagu caasinayo Allaha khaaliqa. Ibnu Hubayra meeshii buu ka ta'afuray oo uu sheekhii garabkiisa dharbaaxay oo uu yidhi: "Sheekhan waa in naseexeeyey." Shacbi wuxuu yidhi: "Dadow, qofkii awoodi kara inuu Ilaahay ka dawrbido wax walbo ha sameeyo." Ninka kan buu yidhi wuxuu sameeyey sidii Ilaahay jeclaa, allana waa ku kaalmeeyey, anna sidii amiirku jeclaabaa sameeyey, saas darteed kuma aanan helin buu yidhi wixii aan raadinayay buu yidhi. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Muxaadaraadkuna waa noo socon doonaa. Xilka ummadda tan iyo mas-uuliyaddeedana cid gaara ma saarna, qof walba gees buu ku leeyahay, qofna gees buu ku leeyahay. Yaanu dalyicin oo uusan dhowrin dembiga iyo dayaca isaga uu sameeyey, berritooda hebel buu Ilahay weydiin doona. Maxaa yeelay, Ilaahay ummadda markuu berri xisaabinayo qof qof buu u xisaabinaya ee reer Puntland ahaan loo xisaabin maayo. Wajazaakum Allahu khayran. Baarlamaanka waxaan ugu baaqaynaa iyaga Alla ka cabsiga inay Ilaahay muraaqabeeyaan, mas-uuliyadda ay doonayaan inay wax ku doortaan lacag ma joogto laguma iibsado. Waa masiir umadeed, waa jeesha soo socdaa waxay ku soo hireen lahaayeen, waa kuwa hadda maanta jooga waxay tarbiyada ka qaadan lahaayeen. Ogsoonaada, sunnada jidaysan ciddii idinka dayato oo dembi ah, intay dembi sameeyaan baad leedihiin tan iyo intuu dembigaa socdo, xitaa idinkoo quweyna ku jiro. Maanta haddii aad jidaysaan mid wanaagsanna oo laydinka daydana, wixii wanaagsanaa oo laydinka dayday ajirkeeda leedihin xitaa idinkoo aakhira jira. Halna ogaada, waxaad Ilaahay ku caasiday si qarsooni ah bannaankay usoo baxayaan, waxaad ku adeecday iyagoo qarsooni ah bannaankay usoo baxayaan. Tusaale haddaynu soo qaadno doorashadii lasoo dhaafay, dad akhyaarada lagu tirinayay oo ka tirsanaa baarlamaan oo warka suuqa yahay oo weliba u dhow xaqiiqada baardhab aan laga filanaynin baa wixii la qaadanayay qashinka haa qaatay. Maxaa natiijadu noqotay? Qol mugdi ay ku qaateen. Warkii inuu soo baxay oo la ogaaday, sumcadoodiina ay la qayr noqotay, ninkaasu laalushka waa cunaayo, tacaamulku waa ogolyahay. Bal adigu suurayso ninkaa gacgacbaynta iyo taataabashada raaliyu ka yihi. Kuwa aan laga filanaynin oo lislaa waa allow sahla, markii loogu yimid in wax la siiyaa la yidhi haba yaraadaane, waxay yidhahdeen: "Lacag ma joogtee, mas-uuliyad ummadeed bay joogtaa, wixii aan u aragna maslaxad inay tahay ayaynuna samaynayna." Labada qoloba qol dhexdiisay waxaa ku sameeyeen, ayaga mikrofoonna ma qaadanin. Kii xumeeyeyna la ogaa, kii sameeyeyna la ogaa. Isweydii waxa berritooda aad jeceshahay in lagugu xuso. Cinwaanka guud waa maxay? Ilaalinta dadka, danta ummadda. Aynu dhammaanteen wada ilaalino danta ummadda tan ay leedahay. Dadka kan Soomaaliyeed oo dhibaato inta ka badan aan xamili karin, qofkii dhib usoo jiida intii ay qabeen ka badan, xisaabtankiisu waa weyn yahay. Sal Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin, walxamdu lillahi rabbil caalamiin.